Furti wanaagsan daawadayaal, waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo qabatay hub u socday Lafta Gareen, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo bilaabay dhaqdhaqaaq uu ku difaacayo madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa hubka Taliye Shub iyo sidoo kale gadiidka dagaal uu isku dayay inuu ka diro magaalada Muqdisho, xilli magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan ay ka soconayaan kacdoono aad u waaweyn oo ka dhana ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idila wadaagi doonaa. Ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo iyaguna soo bandhigay dhooltus aad u culus, xilli lasoo bandhigay tiro ciidan oo aad u xoogan kana badan 5000 oo askari, kuwaasi oo fadhiyo inta badan degmooyinka Xudur iyo sidoo kale inta badan Burhakaba, Qansax Dheere iyo meelo badan oo kamid ah gobolada Baay iyo Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconayo warar dheer ayaan idinkaga helnaa. Dhinaca kaleetana Lafta Gareen isaguna dhowrtuska saacadii lasoo dhaafo uu sameeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Islamid waxaa idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo weerar iyaduna ku qaaday kooxaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, xilli saacadii lasoo dhaafay ay cirkas kusii shareerayeen kacdoonada ka dhana ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qaaday tallaabo culus oo xaalka kusii adkeysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idila wadaagi doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya oo heshiis cusub la gashay dowladda Mareykanka gobol ka tirsan. Haddaba gobolka Mareykanka dowladda Soomaaliya heshiiska shidaal ay la gashay ayaanu faahfaahin idinkaga keenaa. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaa wararkeena qayb ka noqon doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saaragtaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka taagnaayeen iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen deegaanada Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hor istaagtay hub iyo sidoo kale ciidan la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidan si gaara kaga amar qaata taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub, kuwaasi oo qorshuhu ahaa in loo raro magaalada Baydhabo si loogu difaaco xukunka Lafta Gareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in hubkan iyo sidoo kale gadiidka dagaal ee ciidanka asluubta Soomaaliya uu lahaa in magaalada Baydhabo oo loo rarayay looga hortagay airboodka Xamar oo lagu joojiyey. Hubkan ayaa la xaqiijiyey in Jenaraal Shub uu si qarsoodi ah uu ugu rari rabay in uu ugu wareejiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay xaalka ku cakirnaa, kadib markii Lafta Gareen si weyn uu uga aamin baxay ciidankii horey uga tirsanaa daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo bilaabay in ay si gaargaar ah ugu biiraan dhinacyada kasoo horjeedo madaxweyne Laftagareen. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in Jenaraal Shub oo dhowaan ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidan isaga si gaara kaga amar qaadan jiray oo Baydhabo ku sugnaa lagu soo bandhigay maalnimadii shalay ahayd magaalada Baydhabo, wasiirka amniga Koonfur Galbeedna uu soo bandhigay, ayaa qorshe u ahaa in gadiid dagaal iyo hub kale uu geeyo magaalada Baydhabo si loo difaaco xukunka Laftagareen. Shub oo ay markaasi wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexeyso madaxweyne Laftagareen ayaa doonayo in marxaladan adag uu ka samata bixiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kaleetana laga soo warinayo deegaanada Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan maleeshiyaadka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwa oo soo bandhigay cudud ciidan oo xoog leh. Askar ku dhow ilaa iyo 5000 oo askari ayaa lagu soo bandhigay degmooyinka Burhakaba, Qansax Dheere iyo sidoo kale Bardaale ee gobolada Baay iyo Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo sidoo kaleeto duleedkeeda waxaa ku sugan ciidamo maleeshiyaad ah oo kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen, kuwaasoo iyaguna doonaya caaradiisa ay kaga tuuraan. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ka socdo magaalada Baydhabo, kuwaasi oo laga soo horjeedo madaxweyne Laftagareen, halka dowladda Soomaaliyana ay qorshahan fashilisay. Arrintan ayaa imaaneyso iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Laftagareen ay kala tageen, iyada oo dhinacyadu ay ku heshiin waayeen kadib markii Laftagareen uu ganabka ku dhuftay inuu soo dhaweeyo dastuurkii ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu ku eedeeyey dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh wasiiro ka tirsan in ay dagaal ay ka huriyeen magaalada Baydhabo. Wasiiradaasi uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Eelay. Haddaba wasiiradaas iyo wasiiro kale ayaa jiro, kuwaasi oo markaasi ka qayb qaadanaya hadda in ay neefaf geelah ay u geeyaan ciidamada fadhiga ka dhigtay Burhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo Bardaale ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay kusii horanayaan.
Kacdoonka ka dhan ah maamulka mudaxileedkiisa dhammaaday ee Laftagareen uu hogaamiyo. Isku soo wada duubay, xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqatay jahwareer culus, iyadoo haddana Laftagareen uu garab uu ka helayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamo shalay lasoo bandhigay ayaa mucaaradka Koonfur Galbeed waxay ku sheegeen inay yihiin cutube gaar oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, laakiin hadda la doonayo inay u dagaalamaan Laftagareen. Dhinaca kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa ku hanjabay in cid walba oo amniga carqalad ku ah tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dhinaca kaletana, magaalada Muqdisho iyaduna waxaa ka soconayo kacdoon culus oo ka dhana ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu qaaday tallaabo xaaladda dib kusii shidayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabo ka dhan ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku xirxirtay dhowr dhalinyaro ah, kuwaasi oo kamid ah kuwa ku shaqaysta gadiidka labalugaaliyada ee loo yaqaano bajaajta. Waxaana uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ehelada dhalinyarada la xiray oo gabar Sacdiye Bajaaj la dhahayo ay kamid tahay uu u geeyey lacagtii ciidaankooda oo ay ubadku ku ciidi lahaayeen, maadaama gabadhan iyada oo caruur yareer u joogaan markaasi xabsiga la dhigay. Sababta loo xirna ay ahayd qalidhaan ay muujiyeen ganacsatada. Dowladda ayaa ku eedeynayso ama qoldhaan ay ka muujiyeen ganacsatada shidaalka. Dowladda ayaa ku eedeynayso dhalinyaradan in arrintoodu ay ku jirto kicin iyo sidoo kale siyaasad gaar ah oo fariimo la dhex marsanayo. Geesta kaleetana, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka ee ka faa'iideysanayo mashruuca kacdoonka dhalinyarada ee ka taagan caasimadda. Kooxihii madasha calaacalka haddaba waxa ay kusoo hoosgambadaan dad masaakiina ama mashruuc ay isleeyihiin dowladda ayaa lagu dhibi karaa. Shalay dad baa la barakicinaya, mar kale dastuurka arrinkiisa, mar kale Shabaab ayaa dhulka qabsanaya, mar kale hebel ayaa la xiray oo saldhigga Wardhiigley ayay ku duuleen. Maanta waxa ay soo fuuleen dhalinyarada bajaajleeda qaar abaabulan oo ka mid ah hadaladooda kuwo laga dhexdhadhansan karo in siyaasiyiin ay yihiin. Haddaba dhalinyarada bajaajleeda dowladda hadda jirta waxa ay siisay fursad aysan weligood helin. Waxaa lagu dhibi jiray wadooyinka xidhan, waa loo furay. Waxaa lagu diri jiray isgoysyada si maalinla ah, waa dhammaatay. Ayana waxa ay la kulmi jireen qaraxyo joogto ah, waa ay dhammaadeen. Cidda dowladda buste ama usoo huwan karto shidaalka dagaalka Bariga Dhexe ka socdo awgiis u qeylinayso dowladda laguma eedeyn karo. Suuragalna ma aha in wadooyinka ummaddu isticmaalaan loo xirto oo foodo loo abuuro. Xorriyadda hadalka dastuurka ayaa damaanad qaadayo, laakiin foodo iyo sidoo kale abaabul siyaasadeed in lagu soo hoos gambado cid laga aqbalaya ma jirto, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo u jawaabayay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ku tilmaamay in la yidhaahdo madasha calacalka. Haddaba isku soo wada duubay, arrintan ayaa waxaa imaanaysa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo kooxaha mucaaradkana hadba ay raadinayaan meesha fursad ay kaga furan tahay oo ay markaasi xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hor imaan karaan. Dhinaca kaleetana, koox ganacsata ayaa waxa ay ku dhagan yihiin qoyska madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo ku eedeynayo arrimo culus. Haddaba waxaa la rabaa in idinla wadaaga muuqaalkan oo eedda loo jeedinayo isbaaro ay sheegeen in ganacsatadan lagu dhigtay garoonka. Haddaba ila daawo muuqaalkan, nabadgelyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan oo ah magaalada dalka Maraykanka, magaalada Washington, ka soo salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin. Waxaan halkan ku joognay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka batroolka iyo macdanta iyo kheyraadka iyo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Maraykanka iyo howlwadano kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Safar shaqo ayaanu halkan ku nimi. Safarkaas oo aan ku koobnay madaxda ee hataa aanu safar ku tagnay gobolka West Virginia ama galbeedka Virginia loo yaqaano, oo ka mid ah gobolada xagga Maraykanka markay noqoto ama adduunweynahaba ku suntan soo saarista iyo ka shaqaynta iyo farsamada lagu soo saarayo, lagu process garayn, lagu qaabaynayo ama lagu iibgeynayo arrimaha macdanta ku suntan ayaanu safar shaqo ku tagnay. Waxaanu jeclaan lahayn inaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno bishan barakaysan in ay dowladda Soomaaliyeed dadaalo dhaadheer ugu jirto sidii dalkani uu dhaqaale ahaan isugu filnaan lahaa. Sababta markaan nageysay inaanu gobolkaa tagno ama dalka Maraykankaba guud ahaan usoo safarno waa sababo la xidhiidha kobcinta qarandhiska Soomaaliyeed iyo dhaqaalihiina sidii loo kobcin lahaa. Waynu ka wada dheragsannahay in adduunka isbedelo waaweyn ay ku yimaadeen.
Oo adduunkan uu ka guuray afkaarihii ku uu koobnaa ama maxaa la yidhaahdaa gurmad bini'aadtinimo iyo qadiyaadka, oo la iska kaashanayo sidii dhaqaalaha adduunyaha loo kobcin lahaa, dalalkuna ay u kala faa'iidaysan lahaayeen. Haddii aan ku bilaabo magaalada Charleston la yidhaahdo gobolka West Virginia, waxaanu fursad u helnay inaanu markhaati ka ahno qaraarka ay soo saarayeen aqalka sare ama sanadka gobolkaas oo ay ku taageerayaan taageerista qaranka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xidhiidha macdanta soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda, sidii suuqa caalami loogu heli lahaa macdanta Soomaaliya ku jirta, oo ah nooco in badan dhulka uun iskaga dahanay oo dadka Soomaaliyeed aanay si weyn uga faa'iidaysan jirin. Waxaa gobolkaas uu ku suntan yahay farsamadii, teknolojiyadii iyo aqoontii qadiyaadka lagaga shaqeyn lahaa. Isla halkaa marka aanu ku sugnayn, waxaa wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigaysa gobolka oo run ahaantii ay isafgarad MOU afka kalaad lagu yaqaano halkaa ku wada saxiixdeen, kaasoo iba furaya ama furo ku noqonaya sidii la isaga kaashan lahaa oo bahda baac mushtariguna ay arrintaa ugu dhiirin lahayd sidii looga shaqeyn lahaa kheyraadka Soomaaliyeed, sidii loo soo saari lahaa, bulshada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysan lahayd. Intaa waxaa noo dheer in adduunkuba guud ahaan hadda uu galay tartan xagga tamarta iyo kheyraadka iyo qadiyaadka. Dalka Soomaaliya wuxuu u arkaa dalka Maraykanku inuu u yahay saaxiib dhow oo ay si qoto dheer uga wada shaqeyn karaan arrimaha kheyraadka, la iska kaashan karaan, labada dhinacna uga faa'iidaysan karaan, maadaama inana kheyraadka aanu hayno, iyana ay aqoontii iyo khibraddii iyo ay hayaan suuqii. Intaa markaa kaga baxo ilaha hore, fayska labaad iyana waxa aanu galnay siina wari doonaa shirar aanu ku kulmayno qeybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, aanuna iska wareysanayno sidii aanu u sii kobcin lahayn una sii dardargelin lahayn cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal ay leeyihiin, xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo nooc walba. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bishan barakaysan Ramadaanta waxaanu leenahay guulo ayaynu dadka iyo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Waxaa badaha la isaga gooshayo ee safarada dhaadheer loo gelayaa waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo mid ku xidhan suuqweynaha adduunka oo fursad u siiya dadka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkooda iyo kheyraadkooda inay iibgeeyaan, suuqyada adduunka ugu waaweyn u iibgeeyaan, xirfad iyo aqoon iyo wixii agab iyo tashiilaada ee adduunka kaga maqanna in ay dalkeena iman karaan, oo aynu abuurno jawiga sharciyadeed, kii amni iyo duruuftii suurtagelin lahayd in maalgashadayaasha caalamigu ay ku soo dhiiradaan dalkeenna, inana aynu ka faa'iidaysano sida dalalka kale ee dhigayniiba ay uga faa'iidaystaan. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed walbay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.